Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Gooja Cadde waxaa isku hareereeyey 2000 oo ka mid ah ciidamada militariga SSC xilli ciidamada Somaliland ay dib uga guranayaan. Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena Facebook iyo YouTube-kaba, Facebookana like iyo follow dheh ama haatan search dheh si aad u hesho Madasha Online oo macluumaadkaaga aad halkaasi kaga bogato. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaanna waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad muuqaaladeena had iyo goorba u daawataan. Madasha Online ka dhigo isha koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Xogihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ee warbaahinta Madasha Online ay ka helayso furmaha dagaalka waxay sheegayaan in markaasi ciidamada SSC oo 2000 oo askari dhan ay isku hareereeyeen xerada Gooja Cadde oo ay dib uga guranayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana in ka badan 2000 oo askari halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay isaga baxeen, kuwaasi oo dhuxun afka aadiyey. Qaar ka mid ah saraakiisha SSC ee ku sugan furmaha dagaalka ayaa warbaahinta Madasha Online u xaqiijiyey in ay ku hareereysan yihiin xerada Gooja Cadde oo ay doonayaan inay gudaha u galaan, sababtuna ay tahay in ciidamada Somaliland dib u gurashadoodu ay tahay mid muujinaysa in isbeddel xooggan furmaha uu ka dhici doono 6 bilood kadib oo dagaalka uu socdo. Dadka deegaanka ee ciidanka aan ahayn oo warbaahinta Madasha Online ay la hadashay, kuwaasi oo ku sugan Laascanood, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in markaasi ay arkayeen ciidamo aad u tiro badan oo si gaar ahaaneed loo xulay oo militariga SSC ka mid ah in ay ku sii socdeen dhinaca Gooja Cadde, islamarkaana hadda uun la sugayo askarta ugu dambeysa ee Somaliland in halkaasi ay ka baxaan. Qaarkood ayaa warbaahinta Madasha Online waxay weydiisay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan isku hareereeyey Gooja Cadde sababta ay ula dagaali la'yihiin ciidamada Somaliland oo hadda tiradoodu aad ay u kooban tahay, waxayna sheegeen in ujeedkooda uusan ahayn inay laayaan wiilashaasi Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen in lasoo qalday. Taa beddelkeedana waxay sheegeen in ay markaasi doonayaan inay u turaan oo naftooda ay halkaasi kala baxaan, iyagoo sheegay in Gooja Cadde gacanta SSC uu soo geli doono, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Qaatumana halkaasi laga taagi doono. Xerada Gooja Cadde, sida warbaahinta Madasha Online horay aadba uga daawateen, waa xero istaraatiiji ah oo aad u ballaaran, islamarkaana dhowr irdood leh, iyadoo xeradan ay ku dhex taalo dhul buuraley ah, islamarkaana sababta loogu kala adkaan waayey ay tahay sida inta badan dadku ay rumaysan yihiin in dhulkan buuraley uu yahay oo markaasi aad ay u adag tahay marar badan in si fudud infantry ahaan loogu kala adkaado. Ciidamada SSC warar Madasha Online soo gaaray waxay sheegayaan in heegan buuxa ay ku jireenba toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, ayna heleen xogta ku saabsan in ciidamada Somaliland ay usii socdaan dhinaca iyo Dhuxun. Hase ahaatee waxay ku hanjabeen in Dhuxun aan looga hari doonin oo inta ay ku sugan yihiin Dhuxun halkani ay isku sii ballaarinayaan ciidamada SSC oo ay Gooja Cadde la wareegayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahansan yahay in kaarto cusub oo dagaal uu jeexayo, taasi oo aan la ogeyn ilaa iyo heerka ay la gaari karto. Haddaba dad badan ayaa rumaysan in haddii Somaliland gacantooda ay ka baxdo Gooja Cadde, guusha dagaalka ay soo raacayso dhinaca SSC. Cali Maxamuud waxa uu ka mid yahay saraakiisha SSC, warbaahinta Madasha Online ayaa uu u waramay, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay aad ugu kalsoon yihiin ciidamada infantryga ee SSC ay haysato iyo hubkooda in ay meel uga soo hari karaan ciidamada Somaliland, oo uu tilmaamay inay yihiin ciidamo dhibaato xooggan ka geystay deegaanka laguna xisaabtami doono. Waxaana ay tilmaameen saraakiisha SSC inaysan diyaar u ahayn inay laayaan dhallinyarada weli ku harsan xerada Gooja Cadde, ayna ka xun yihiin in maalin kastoo gantaalada ay ridayaan dhallinyarada ay ku dhintaan, sababtuna uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa mustaqbal leh, hase ahaatee lasoo qalday. Haddaba dhinaca SSC wararka Madasha Online soo gaaraya waxa ay sheegayaan in guddi 45 qofood ah lagu diyaariyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madasha Online ayaa heshay xogta ku saabsan in 45tan qof ay gebi ahaanba beddelayaan xogaha ku saabsan dagaalka iyo weliba taatikooyinka, islamarkaana guddidii 35ta ahayd ay iyagu weji cusub u yeelayaan oo ay doonayaan in wejigaasi cusub uu noqdo mid si toosa saameyn ugu yeesha dagaalka. Hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay dhowaan ayaana la dhaarin doonaa. Madasha Online oo la hadashay xubno ku jira 45tan qof waxay sheegeen in markaasi ay Ka kala yimaadeen dhammaan beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan howlaha ku saabsan horutabinta dagaalka iyo in SSC gacanteeda ay wada gaarto dhulka SSC. Hogaankan cusub ee SSC Khaatumo ayaa ka kooban 45 xubnood, waxaana ay yihiin kuwo markaasi kaararkooda shaqada la siiyey, dhowaanna Laascaanood ayaa lagu dhaarin doonaa. Waxay noqon doonaan kuwo maamulaya arrimaha masiiriga guud ee gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo shaqada ugu horeysa ee ay qaban doonaan ay noqon doonto in deegaanadooda xoog ay uga saaraan Somaliland, ayna hogaamiyaan howlgalladaasi ciidamada Somaliland deegaanadan looga saarayo. Hogaanka cusub ee SSC ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo ka shaqo badan guddidii 35-ta ahayd ee dagaalkan bilowgiisii la asaasay, islamarkaana 6 bilood kadib 45 qofood laga dhigay. Haddaba Madasha Online oo isku dayday sababta 45 qofood looga dhigay guddigan ayaa waxa aan wareysanay qaar ka mid a dadka indheergaradka ah ee reer SSC, waxayna sheegeen in xitaa tiradan weli ay yar tahay oo tiradan tiro ka badan ay gaari doonto, dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee halgankan la dhacsanna ay qayb ka noqon doonaan. Laakiin hadda 45-tan 33-dii lagu daray, islamarkaana ay doonayaan in dagaalka uu noqdo mid istaraatiijiyadeed, dhaqaale ahaan, infantry ahaan iyo weliba aqoon ciidan laysugu geyn doono halkaasi. Dadka halkan ku jira garaado oo keliya ma aha, sida Madasha Online loo xaqiijiyey. Waxaa ku jira saraakiil hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, saraakiil gurmad ahaan halkan u yimid oo beelaha walaalaha ah ka yimid, iyo weliba dad kale oo aqoon diini iyo maadiba isku darsaday oo iyaguna doonaya taladooda inay mideeyaan si loo sameeyo xog kasta oo saameyn karta in markaasi la qaado tallaabo la xiriirta ee arrimaha ku guuleysiga dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka dhacaya 6 bilood oo aan kasoo gudubnay duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa muuqanaysa in tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed sidoo kale ay tirakoobi doonaan guddigan, oo iyagu ay diyaar u yihiin inay soo bandhigaan macluumaad dhammaystiran, islamarkaana iyagu ay sidoo kale diyaar u yihiin in lala xisaabtamo oo la weydiiyo lacagaha gacantooda soo galay, sida ay ku baxeen, shaqooyinka ay qabteen, bille ahaan inay usoo bandhigaan, toddobaadla ahaan inay usoo bandhigaan, inay usoo bandhigaan sanadla ahaan. Islamarkaana waxay rajo badan ka qabaan in lasoo afjari doono guud ahaanba dagaalka halkaasi ka socda, guushanu ay raaci doonto dadka reer SSC. SSC ayaa waxay aad u danaynayaan dadkeeda inay noqdaan maamul goboleed ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo haatan shan maamul goboleed ay ka jirto, islamarkaana Somaliland ayaa arrintaasi ka biyo diidan oo u aragta dhulkan in iyagu ay leeyihiin. Madasha Online ayaad muuqaalkan ka daawanaysay. Asxaabtaad inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Follow soo dhee boggeena Facebooka ee Madasha Online. Sidoo kale baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ayaad nagala jaanqaadi kartaa. Mahadsanidin.